Howlaasan dhammaantiinba. Markaana Jowhar. Hindisaha howl adiga kuu gaara hagisteeda ma howl yara. Jowhar oo xarun u ah gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale Hirshabeelle xaruntooda ah, waxaa ku nool nin isaga leh xirfad u gaar ah. Dadka magaaladu waa ay la dhacsan yihiin hawsha uu hayo. Mararka qaarkiina waxaabay yidhaahdaanba waxaa tahay dhakhtar aan mar walba ka heli karno marinada ama wadooyinka si uu markaas xaajadayada uu inoogu dhameeyo. Cabdishakuur Shaashaa ayaa ka warramaya warbixintaas.
Kani waa Cabdulqaadir Mayow Axmed oo lagu garan og yahay Sanka Aboola, waana dhakhtar ku takhasusay bixinta muruqa iyo caajiska, waxaana uu isticmaalaa habka dhaqanka ee muruq bixinta.
Sidee waa la yaqaanaa? Inta wartaada ay u dhiibi adla u dhiibi.
Sikadiisa ayaan kula kulmay, waxaana ku arkay isaga oo ku dhex jira dukaan lana hadlaya mid ka mida eheladiisa. Muuqaalkan ayaana ka duubay.
Alxamdulilah, eedaa dhashay ah. Intay ku dhashay eedo? Xiintooyday ku dhashay miyaa? Alxamdulilah, Ilaahay maxaa sii? Wiilay dhashay miyaa? Oo 16 farood leh iyo afar suul leh. Alxamdulilah, 16 farmas leh, afar suulna waa la jirtaa miyaa? Muqaadiirta Ilaahay waa la yaab male. Kow dheh, beledka ala keenina, mudurku beerta ku yaal ala geeyo, cagaarkeeda isku cunee umal waaye. Calaykum asalaam. Shaasha waran waa soo noogi.
Markii uu dhammaystay teleefonka ayaan u sheegay inaan ahay Shaashaa, sheekana ka samaynaya noloshiisa, wuuna iga aqbalay.
Si ku saabsan shaqada adiga aad qabatid.
Shaqadan oo jag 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 jag.
Magaceed tan hadda aad qabatid?
Tarbiya waa tarbiyada waxaa la yidhaha physical tarbiya la yidhaha. Qofku muruq haddii iska baxo, haddii isfaalka fagto, haddii wax ka waxeesmo, waxaasoo dhan bu macnaha dad badanaa jira ba, macnaha dad badanoo Ilaahay oo macnaha oo jir uu keeno oo aniga oo Ilaahay oon daaweeyo, Ilaahay caafimaadku siiyo, Ilaahay oo la jiri fag dad badan oo jiri oo xun hayso, Ilaahay macnaha jiri xun oo ma keeno oo ana markii gacanteyga saarab Ilaahay daawo ugu diray aa jiro. Ani ilmi sheekhaan ka dhashtay. Ku qosli waxnaaga.
Waxa uu adeegsadaa xirfad uu dadka uga saaro muruqa iyo caajiska, waxaana uu qofka ku qanciyaa inta uu ku jiro shaqada muruq bixinta sheekooyin qiyaali ah oo uu qofka uga saarayo cabsida, gaar ahaan xilliga uu ku jiro qorqaloocinta.
Ka leexo, waa la yaqaanaya, addoon Ilaahay waaye oo Ilaahay abuurtay ummadiyaa iska yahay. Allahu akbar, jecelaa kugu zaa'iday weyn, jecel weynaa kugu jiro. Waxay jeceshahay adaa is og. Diinta xataa waa la jeclaaday, mogta dadka mugiiba jecelaa ku hayl waxaa la umalaynaya naag le inay tahay ma aha. Abo anugu qosnin, anugu qosnin, anugu qosnin. Maalin sabdi waay oo jimca waay. Intii xun Ilaah ugu qabto, aamiin. Bismillah. Waxaan rabaa yaraantaada in soo xasuusisid wax maskaxdaada ku jiryo. Abo waa xer sugaade. Dadka dheelay malaynaya, laakiin wax badanaa kaa kacayo oo Ilaahay kaa qaadayo. Iska day. Aan dadaal leen bileey ma wax qaadi karo. Fiiri wax ku yeero. Anagana aan soo aadina. Intii islaamna Ilaahay ku ceemi meel dad iyo duun joogo Ilaahay ku shub. Bismillahi rahmaani rahiim.
Wax ma haystaa?
Isugu yaa wax haysto le bakhaarka in isku sii weynaayo le Ilaahay ka tuugin toobada le ku dadaal baade. Wax ma haysto soo booday halaana Ilaahay sii ar bini aadana ishiisa carab wuxuu magillee beem eed.
Ridaya.
Ma isug baa dhuunta iyo xirmaysa maxay tahay?
Wax ma haysto, wax ma
Ar wax ma haysto ma dhihi karaan alhay Allah. Toobada Allah ku toosiilin liimaan wax ma haysto ma wax ma adigu tuugtido Ilaahay anima ku tuuga. Allahumma billahi wax kasii tuugay Allah hey Allah. Sadaqada badso. Iga tag.
Sanka Aboola dhanka kale waa majaajilayste ka qosliya dadka, mar walbana aad ayuu u faraxsan yahay.
Lama rakacaan dukunaa, gacmahan kor u taaganaa, Ilaahay aqbalas ii lee maca dadaa wixii weydiisku siiyey Ilaahay ma wax ku weey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abuu Shaashaa waa ku salaama 114 6666.
Shaqadan uu qabto Sanka Aboola Waa mid uu qoyskiisa uga raadiyo nolol maalmeedka.
Fiisha tarabiyo marka af Soomaali laga dhiga maxay noqonaya?
Masaajitore.
Masaajatore.
Ah, waa saas.
Waa qofka in la jucbixiyo.
Haa, 12-kii sixmin inay kala dhigtid maxay tahay oo haddana isku soo xirxirtid, macnaha inay ka googoosid maaya gacantaada le, macnaha ximin kastaba gacantaada inay gaarto.
Sheekadana ugu dambayn aniga ayay igu timid.
Sida gacanta waxaad waaweyn waa tii yareed maku fuushay yareentiisa wixii uu samey jiray xataa soo xasuusta. Okay. Fariska hadda waa kaa dhaqaa, faris kale in isku gala ma ogi. Iska day day day. Allah, waaba kaa bateen. Maxay tahay kuwan meeshii tinka baxa maba laga daba tagay kuwaas.
Aboola.
Ah.
Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan oo isoo gaartay, malaa'igta kusoo salaantay.
Waayahay, Cabdishakuur Shasha ayaan ahay, RTN ayaan idinkala hadlayaa, Jowharna waa ku suganahay. Nabaday.
Ciao.